Wadiyatu lmar'ati cala alnisfi min diyati alrajuli. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: wadiyatu lmar'a, haweenayda muslimadda ah diyadeedu ee cala nisfi nis bay ahaanaysaa weeye, min diyati arajuli, rajulka diyadiisa u nis ah. Diyada ragga waan soo marnay, hadday camdi maxdi a tahay iyo haddii camdulkhada ay tahay iyo haddii khada maxdi ay tahayba waan soo marnay ragga diyadiisa. Haa, ee haweenka diyadooda ragga diyadiisa oo la kala baray weeye, fi nafsi wadaraf, naf iyo xibnaha labaduba. Haweeney haddii la dilo kow laga siiyo ee waxaa weeye 50 geela weeye. 50-ka geelana sidii raggii unbaa loo celinayaa. Dilka hadduu ahaa camdi maxdi ah, ragga muhallatha sooma ahayn? Diyadu diyo muqallada oo muhallatha sooma ahayn? Haweenayduna diyadeeda muqallada oo muhallatha ay noqonaysaa. Meeshii lalahaa 40 halaad oo riman, 20 oo halaad oo rimana laga soo qaaday. Meeshii 30 oo saddex jiraal ah lalahaa, 15 saddex jiraal ah laga soo qaaday. 30 oo jadaca ah, macnaha ilkaha ridatay, 15 ilkaha ridataa laga soo qaaday. Isku dar marka meeqay noqonaysaa? 15 saddex jiraala iyo 15 oo afar jiraala, 30 soo maaha? 20 oo riman, 50-kaas wey. Haddii gabadha kas loo dilay oo camdi loo dilay, diyada muqallada laga dhigahayaa, 50-kaasaa laga dhigahayaa. Hadday diyadu mukhafafo tahayna mukhamasaa laga dhigay. Dee mukhamasa waa mukhafafe, ma og tahay? Ragga soo 20 20 ma ahayn mukhafafada, soo ma ahayn? Tanna waxaa weye 10 10-a laga dhigay. Meel ali meesha ragga 20 lalahaa, ayaga 10 10 10-a laga soo qaadaya. Maalan ba 10 saddex jiraal ah iyo 10 afar jiraal ah, soo maaha? 10 oo binta mukhaadin ah, waxaan rabaa 10 bintu labuun ah, 10 ibnu labuun ah, 10 bintu mukhaadin ah. Shan meelooda min 10-na waa imsa? 50 soo maaha? Sidaasay mukhafaf looga dhigahayaa wey. 10 10 meesha ragga 20 20 ay ahayd, 10 10 baa laga dhigi weeyaan. Haluma jara, sidaa weeye. Wadiyatu lmar'ati, haweenayda diyadeedu, cala nisfi nis bay ahaanaysaa, kala bar weeyaan, oo min diyati rajuli, ninka raggaa diyadiisa kala barkeed weeye dheh. Taasi waad ogaatay weeye, wareerba male taas. Maxaa yeelay xadiidkii Bayhaqi warinayay, diyatu lmar'ati nisfu diyati rajuli buuri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa ulxiqa biha alkhuntha, labeebkana waa la haleeshiinaya. Qofku mar hadduu labeeb yahay, haweenkunbaa la haleeshiinayaa weeye. Marka qofta haweenayda ama nin ha dilo ama naag ha disho, isku mid waaye, diyadeeda kala barkaa unbay ahaanaysaa wey. Ama qofka dilay muslim ha noqdo ama gaal ha dilo, diyadeeda waa intaasun. Nafsan wa jarxan buu ku yidhi, nafsan wa jarxan. Haddii nafteeda la gooyo, nisfu diyati rajuli weeye. Haddii xibnaheedii la gooyo, waxaa weye nisfu diyati rajuli wey. Gacanteeda haddii la gooyo haweenayda, ninka gacantiisu meeqay ahayd? 50 sooma ahayn? Ayada 25 weeye, 25 weeye. Dhegta ragga haddii la gooyo ama sanka la gooyo ama kadaa, 50 sooma ahayn? 25 bay tegaysaa, 25 unbay tegaysaa dheh. Ilkaha oo kaleeto ragga haddii ilkaha laga rido, iligtiiba 5 halaad wey.
Ayada laba iyo bar wey. Haluma jara, far haddii gooy, hal far ah 10 halaad wey. Maxaa yeelay shantaasna 50 bay isku keenayaan, shantaasna 50. Raggu saasay 100 ku yihiin. 10-ka haddii lagaa gooyo, 10-ka farood 100 halaad wey. Haddii halkaa laga wada jari, haddii halkaa laga jaro, waa isku mid wey. Shanta farood haddii la jaro, gacanta maxay nafa yeelanaysaa? In inta laga gooyo, inta laga gooyo waa isku mid, 50-keeda waa dhammaystiran yahay. Haa, haweenaydana fartani, fartan soo 10 ma ahayn? 5 halaad wey ayado. Fartan shan, tan shan, tan shan, tan shan, 25 baa isku keenaysaa. Tan shan, 20, 50-keeda isku keenaysaa. Sidaasunbaad weligaa qiyaasaasi qiyaas mudarida saasa weeyaan, nafsan wa darfan. Ragga niskiisiin weeye. Ka soco, waad ogaatay. Wadiyatu lyahuudiyi, ninka yahuudiga ah diyadiisu, iyo wanasraaniyi, diyatu nasraaniyi, ninka nasaarta masiixiga diyadiisu, thuluthu diyati lmuslimi, muslimka diyadiisa thuludkiisa wey. Marka thuluthu diyati lmuslimi ma garan haddee? 100 halaad maxaa u thulutha? 33 iyo hal thuludkeeda wey. 33 halaad haddii la yidhaahdo 99 bay noqonaysaa. Hasha kalena thulud ka soo qaad. Markaa 33 neefoo geel ah iyo waxaa way hal thuludkeeda ayaa laga bixinayaa. Qofka hadduu yahuudi yahay oo ragga ah ama nasaani uu yahay, masiixi uu yahay, diyadiisu waa 33 iyo hal thuludkeed wey. Macnaa sidaa weeye. Hadday qofka la dilay haweeney yahayna ka hor oo yahuudi ah ama nasaar ah, diyadiisu maxaad ka dhigaysaa? Raggooda niskiisubaad ka dhigay. Haddana ninku soo 33 halaad iyo thulud sooma ahayn? Maxaa u bar ah, maxaa u nisa unbaad leedahay. Maxaa 33, maxaa u nisa? 30-kii 15 baa u nisa, soo maha? Saddexdiina hal i bar isku dar. Markaa 31 iyo bar thuludkii haddana kala baree, sudus wey. Markaa sudus wey, 31 iyo neef suduskiisa wey. Haweenkoodana saasuu noqonayaa. Waxaan rabaa 10 iyo yaan ka hadlaynay 30 ila ninkaaba ahaaye, maxay noqon naagta? 11, 11 iyo bar iyo neef suduskiisay noqonaysaa, neef suduskiisay noqonaysaa wey. Marka sulus, sudus iyo waxaa isku dartaa bar, maxay isla noqonayaan? Thuluthaan, sooma ya? Thuluthaan bay isla noqonayaan wey. Thuluthaan marka 11 neef labadiis thuluthaankiisay noqonaysaa. Marka 11 iyo neef labadiis thuluthaankiisay noqonaysaa dhawaka. Ilaan yahuud iyo nasaara raggooda kala barkii unbaa haweenka diyo ah. Ka soco marka. Wadiyatu lyahuudiyi wanasraaniyi wey, labadaasi diyadooda thuluthu diyati lmuslimi, muslimka diyadiisa thuludkoodii wey. Wa ama almajuusiyu dhe marka, wa ama almajuusiyu, majuusigii. Majuusi waxaa la yidhahdaa dab caabudka. Qola intay dab shidataa, dabkaana ilaah noo ah, dabkaanaan caabudaynaa dhahaysa wey. Waxaa la mid ah ee kuwa qoraxda caabuda, kuwa dayaxa caabuda, kuwa xidigaha caabuda, waxaasoo dhan majuusi baa la yidhaahdaa. Waxaasoo dhan majuusi weeye. Wa ama almajuusiyu, majuusigii diyadiisa, fa fiihi waxaa ku sugan thulutha cushri diyati lmuslimi, muslimka diyadiisa diyadaasi cushurkeeda, cushurkaasi labadiisa thuluth weeye. Kani dhulku tagay marka kan wax diye laga bixiyaba, diye qaable wax laga bixiyaba maa. Kan waxaa weeye cushru, waxaa weeye qofka muslimka diyadiisa, diyadaa cushurkeeda, cushurkaa thuluthaankiisa wey. Diyada muslimka maxaa u cushura? Ilan diyada muslimka waa 100, soo ma? 100 maxaa u cushur ah? 10. 10 saddex u kala qaad, saddex qaybood ka dhig 10. Laba yaa thuluthaan la yidhaahdaa, ee labadaasaa laga bixinayaa wey. Marka 10 haddii saddex meelood loo kala qaado, Saddex iyo thuluth, saddex iyo thuluth, saddex iyo thuluth, soo maha? Saddex iyo saddex iyo saddex, sagaal, soo maha? Hal baa soo haray, ayadii saddex u kala qaad. Marka wuxuu qaadanayaa saddex halaad iyo hal thuluthaankeedu yaa la siinayaa wey. Saddex halaad iyo hal thuluthaankeedaa la siinayaa wey. Waa ka qofun hadduu majuusi yahay wey. Majuusi ragga hadduu yahay, naag hadduu yahayna intaa kala barkeedu. Naag hadduu yahayna intaa unbaad usii kala baraysaa wey, intaa unbaad usii kala baraysaa wey. Ka soc markaa. Watukmalu, waa la kamilayaa buu ku yidhi sheekha. Watukmalu, marka gaalada markii sidaasi yahuud iyo nasaara iyo majuusi sidaa diya loo siinayo, gaalada markii sidaasi diya loo siinayo, waa markii muslimiinta ay ballan la leedahay weeye, ammaan ay la leedahay weeye, oo daarta islaamka intay soo galeen ammaan ku joogaan weeye, muslimiintu ay ammaankooda qaadeen weeye. Laakiin ninkaan ammaanba lahayn oo islaamku amniba ku dhex joogin, kaasi hadur wey, diye ma leh, kaa diye male wey, kaa diye ma leh. Gaalo oo muslimiinta dhexdooda ammaan ku joogta weeye oo ka ballan la kala qaatay wey. Waad ogaataan u malaynayaa. Waman laa amaana lahu famuhadarun, dhiiggiisa waxa weeye hadur weeye dheh. Ka soco. Watukmalu, waa la kamilayaa, diyatu nafsi, nafta diyadeedii baa la kamilayaa, fii qadci lyadayni, labada gacmood goyntoodaa loo kamilahayaa, warijlayni, labada lugood goyntooda ayaa loo kamilahayaa. Halkan sheekha wuxuu ka sheegi doonaa nin nool inta jeera diyadiisa uu qaadan doono, uu qaadan karo. Ninkii waa nool yahay, xibnaha markii la jaro boqolka uu mutaysanayo yaa lagu tirinaya. Marka isigoo nool haddii laba gacmood laga jaro ka waran? Wuxuu leeyahay weliba gacmaha lagu sheegi waa halkan inta ka horraysa wey. Halkaas haddii laga gooyo ama halkaa laga gooyo, boqolkii waxbaa la jira, inta kale waa ziyaada. Gacanta halkan haddii laga gooyo, halkan tan laga gooyo, boqolkii wey. Inta kale waa xukuumo. Haddii inta kor loo dhaafo xukuumo waay, waxbaa loogu sii daray boqolkii. Labada lugood haddii la gooyo ka war, 100 kale wey. Labada dhagood baa la gooyey, 100 kale wey. Labada indhood baa la tiray oo nuurkuun indha araggii baa laga qaaday, 100 kale wey. Ama labadoodiba waa la riday, 100 kale weeye. Sankaa la gooyey labada dulba, 100 weeye. Labadaa bishimood baa la jaray, 100 kale weeye. Dakarkaa la gooyey, 100 weeye. Xaniinyaha la jaray, 100 kale weeye. Waga 15 jeer ayuu min 100 qaadan karaa. 1500 sooma? Isagoo nool ninka 1500 halaad buu qaadan karaa. 1500 halaad ayuu qaadan. Maxay u taraysaa dee? Waa nin dhintay, nin dhintay wey. Geel muxuu u taraya? Waxba u tari mahayo wey. Intaasuu kuu tirinaya, fiiri marka. Marka intaa waxay u qaybsamayaan saddex qaybood weeye. Qaybahan ninka boqol boqol diidiisa loo kamilahayo saddex qaybood weeye. Aqsaamta koowaad waxaa la yidhaahdaa al adraaf, xibnihii oo laga gooyo wey, gacmaha, lugaha, dhegihii, indhihii, adraaftii oo la gooyo wey, adraaf baa la yidhaahdaa. Qaybta labaadna waxaa la yidhaahdaa almacaani, qofka macaani baa la tiray, macaani baa la tiray. Macaani waxaa weye indhaha nuurkooda. Xibin lama gooynin ogow, dhagtii la siiyeyba labada indhoodba dam, dhagtii la siiyeyba labada dhagoodba waa fadhiisteen, nabarkii lagu dhuftayba dakarkiibaaba istaagayba, dareen ma leh, dareen ma leh. Waga ragnimadii oo dhan baa tagtay. Wadun weliga dhagtii la siiyeyba maskaxdii iyo caqligiibaa tegey, nabarkii lagu dhuftayba caqligiibaa tegey, carabkii meelahan baa lagu dhuftaye carabkii baa qallalay, carabkii baa qallalay. Ilaa carabka mogtay hadalka iyo waxaas dhadhankii iyo waxaasuu qiimo ku lahaa soo maha? Macaanidii baa laga qaaday, dareenkii baa laga qaaday. Wadun adig saddexdaa qaybood wey: adraaf iyo macaani iyo juruux, jaraaxooyin, jareexooyin.
Saasuu ku leeyahay qofka jaraaxooyinka macnaha waxaa weeye sankii baa la gooyey, waa ka dhaawaca lagu dhuftay. Jaraaxooyin marka saddex qaybood weeye, marka adraaf iyo macaani iyo juruux weeye. Sheekhaasaa sheegi doonaa, fiiri haddaba, asagaa sheegi doonee, fiiri haddaba. Watakmulu diyatu nafsi, nafta diyadeedii ee 100-ka ahaa, 100-kii geela way kaamil noqonayaan. Fii qadci lyadayni, labada gacmood goyntooday ku kaamil noqonayaan. Labada gacmood ninkii laga jaro boqolkiisii wuu kaamil noqonaya, boqoluu leeyahay. Warijlayni, fii qadci rijlayni, labada lugood goyntoodu ku kaamil noqonayaa. Labada lugood ninkii laga jaro ninkaasi didiis way kaamil noqotay. Walanfi, wa qadci lanfi, sanka oo la gooyo ayay 100 kaamil noqonayaan sanka. Maxaa yeelay sanka dhinacan dulkan waxaa weeye waa thuluthu diya, 33 iyo hal thuludkeeda. Dhinacaana 33 iyo hal thuludkeeda. Tiirkan dhaxana 33 iyo hal thuludkeeda wey. Isku dar marka 100 ay isku noqonayaan weeyaan. Inta dhaqaaqaysa intaasaa la sheegaya. Inta almaarinu min alanfi baa le, sanka inta jilicsan wey. Waludunayni, waqadcu ludunayni, labada dhagood goyntoodii weeyaan. Labada dhagood goyntoodii weeye. Dhegta markaa hilibkeedaas haddii la gooyo, bahashan qurux baa Ilaahay inoogu talagalay, qurux waaye. Midda kale maqalka way soo celisaa. Dadka dhagoolada markay hadlayaan soo inay saa dhahayaan soo markay dadka dhegaha cuslaada hadalkay ku soo celinayaan, hadalkii wuu soo noqonayaa. Waka marka quruxii waxay isla qabtaa maqalkii oo ay soo celinaysa wey. Waa xijaab wey bahasha. Ninkii tanna laga gooyo, tanna laga gooyo, boqolkiisa waa diyaar weeye. Udunayn. Walcaynayni, waqalcu lcaynayni, waqalcu lcaynayni, labada indhood ninkii laga fujiyo, labadaba la soo fujiyo, boqolkiisa waa kaamil. Waa ka bannaanka lagu soo tuuro weeyaan. Waka bigayri iidaaxin, waxaasoo dhan waxaa ku yaala bigayri iidaaxin. Dhegta markii la goynayo, dhegta keliya in la gooyaa la rabaa. Haddii dhegta lala soo gooyo, maqaarkan hilibka lafta ay meesha ka soo caddaato, ka war. Muudixa waan soo marnay. Muudixa meeqay lahayd? Shan haa soo ma? Shantii baa la soconaysa haddana. Haddii laftan la caddeeyo, ama isha markii lasoo bixinayo lafta la caddeeyo, ama sanka markii la goynayo laf la caddeeyo, muudixa la sii socoto, muudixa kalaa la sii soconaysa weeyada. Waljufuuni, waljufuuni, baalashii, baalashii alarbacati afarta ahaydna diyada ayaa ku kaamil noqonaysa. Baalasha indhaha meeqa baal bay leeyihin? Baalkan kore, maqaarkan kore wey ee foodana timaha ku leh, waka iyo kan asagana hoose eh timaha kor u jeeda leh, labadaas ninkii la gooy 50 wey, xabadiina 25 wey. Baalkan kore 25, baalkaa hoosena 25, 50 dheh, labadanna 50 kale dheh, 100. Ishii oo maaragtay oo mutuxan bannaanka haddii lasoo dhiga, afarta baal laga jaro, ninkaa boqolkiisuu leeyahay. Indhihiisna waa qabaa, ogow, indhihiis tooshka uu qabaa, laakiin wixii difaaci lahaa oo indhaha qashin ka difaaci lahaa ee quruxda ahaa yaa laga gooyey. Boqolkii waa leeyahay, boqolkiisuu leeyahay. Waljufuuni, baalashii wey alarbacati afarta ahayd haddii la gooyo 100 buu leeyahay. Wallisaani, waqadci lisaani, carabka haddii la gooyo 100 buu leeyahay. Carabkiibaa kow la siiyey wey. Haddii laakiin carabka dhexda laga gooyo, waxaa la fiirinayaa macaanidii ma joogtaa mase ma joogto. Macaanida carabku mogtahay, macaanidiisa waxaa ka mid ah hadal, macaanidiisa waxaa ka mid ah dhadhankii, inuu wax dhadhamiyo, soo ma? Haddii hadalkii uu joogo, hadalkii uu joogo, laakiin kala barka laga gooyey, hadalkiina caadi uu joogo, waa la qiimaynayaa un. Carabkan 100 buu ahaaye, inta ka maqan inta joogto unbaa la qiimayn. Haddii dhadhankii wax ka joogaan, inta joogto inta maqan unbaa la qiimayn. Laakiin haddaan hadal lahayn oo dhadhan lahayn, fiidan in yar ay ka go'an tahayna, boqolkiisa waa kaamil, boqolkiisa waa kaamil.
Macaanidii ee lagu ogaabaa la fiirinaya, la miisaamahaya wey. Waa la fahmaan u malaynaya. Haddii dhidhanna male, hadalna male, carabkaasi waa dhintay, kaas boqolkiis waa diyaar. Walisaani waqadci lisaani, carabkii goyntiisa ayaa boqolkii buuxinaysa weeye. Washafatayni waqadci shafatayni, labada bishimood goyntooda, labada bishimood midda kore iyo midda hoosaa la gooyey. Kow, labadaba waa la gooyey, soo maha? Boqolkii waa kaamil. Mid baa la gooyey, 50 50 weeye. Tan kale waa way ku taallaabe. Wadihaabi lkalaami, macaanidii waa tan, waa ka macaanidii intay ka bilaabanaysaa. Wadihaabi lkalaami, hadalka tagsiintiisa, idhaabi lkalaami macnaha hadalkii oo la tagsiiyo, ama wadihaabi lkalaami, kalaamka tegidiisaad leedahay. Markaa kalaamka tegidiisana 100 weey. Ninka nabar baa lagu dhuftay, hadalkii baa tegey, maba hadli karo, boqolkiisa waa kaamil markaa dheh. Ha, boqolkii waa kaamil. Wadihaabi albasari, aragga weeye, aragga haddaba tegidiisa kullihiin. Araggii baa tegay, kulligii ayaa tegay, soo maaha? Waa kaa, boqolkiisa waa kaamil. Ishii way ku taallaa, ishii way ku taallaa, laakiin nabar baa ku dhacay, araggii baa tegay, boqolkii waa kaamil weeye. Wadihaabi samci, maqalka tegidiisana boqolkii waa kaamil. Haddana ninka dhegahay waxbaa loogu dhuftayoo dhegihii baa tegey. Haa, qofka ama nabar ha lagu dhufto, ama sun ha lagu duro, ha lagu shubo, ama wax kale, ama waan daaweyn qof intuu yidhaahdo aan dhakhtar ahayn, wakaa xibnahaasi ha sababsado, intaba maaragtay diyay leedahay 100 kaamil ah. Ogow, nin dhakhtar aan ahayn oon indhaha sancadooda aqoon hadduu dhaha indhahan kaa daaweynaya, uu qofka indhaha tiro, boqolkii waa laga rabaa. Boqolkii waa. Nimaan gudniinka aqoonin ayaa waxbaan guda intuu yidhi dakarkii yaa la tegay, boqolkiisa waa laga rabaa. Ninkaan dhakhtar ahayn oo waxbaan daaweyn yidhaahdo, waa kaa boqolkiisa waa laga rabaa. Hadda siyaasad bay kuu degahayaanoo saxiix bay ku dhahayaan. Horta marka horeba adi saxiix, warqaddaad saxiixi waxa ku qoran miyaa taqaanaa? Haddaad u dhimato inaadan hadli karin, inaadan ma qof waxba weydiin karin, haa, adiga aad isdhiibtay saxiix. Marka qofka si u socda wuu iska saxiixe, de ma yaqaan waxa meesha ku yaal, wuu iska saxiixe. Hadduu dhinta dee waa yaad weydiinba. Laakiin dhakhtarka hadduu yahay dhakhtar mujarab ah oo horey loo tajribeeyey, aqoontiis lagu kalsoon yahay hadduu yahay, qofka sidaa ku dhinta dhiiggiis lama weydiinayo, lama weydiinayo weeyaan. In hadda la ogaado kas inuu u dilay ninka, cadownimo inay meesha soo gashay haddii la ogaado mooye. Haa, marka nimaan Ilaah ahayn bush way ka dhacdaa baa la yidhaahdaa. Waka marka waxba lama weydiin karo wey. Laakiin aqoon hadduusan lahayn oo xibintaasi lagu daaweeyo, kas loo dilay, kas loo dilay buu la xugun yahay wey, kaasuu la xugan yahay. Wadihaabu samci, maqalkii oo tagaa lagu yidhi, dhegta ayuu waka haddaba ayuu wax ku dhuftay ama nabar buu gaarsiiyeye, maqalkiibaa tagay dhe, boqolkii weeye. Wadihaabu shummi wey, wadihaabu shummi, urintii baa tagtay, urinta sanka, sanka ayaa nabar ka gaaray ama balaayihii sun waxbuu ku shubay, waxaa tagay urintii baa tagtay, ninkan waxba waka ma kala garanayo wey, ur ma leh, boqolkii weeye, boqolkii la bixinaya wey. Wadihaabi alcaqli, caqligii baa tegay. Haddii caqligii uu taga, nabarka ku dhaca qofka ama madaxa oga dhaca ama meel kale, caqligii iyo garashadii baa tagtay, boqolkiisii waa kaamil leh, boqolkiisii waa kaamil baa lagu yidhi. Wadakari weeye, qadcu dakari, dakarkii baa la gooyey, qalabkii ragga ayaa la gooyey, saasuu ku leeyahay. Diyadii waa kaamil, diyadii waa kaamil baa lagu leeyahay. Walunhayayni waqadcu lunhayayni, xaniyaha oo la gooyo diyadii waa kaamil, ayaguna diyadii waa kaamil weeyaan. Waqadcu lunhayayni waxaa la leeyahay markii xaniinyaha iyo maqaarkooda laisla gooyo wey, markay boqolka yihiin xaniinyaha Iyo maqaarka markii laisla gooyo, markaas ayaa diyadu ay 100 tahay weeye. Marka haddaan maqaarka la goynin, sida xoolaha markii la dhufaanayo oo kale, xaniintii mirihii un la bixiyo, maqaarkii la daayo, way nuqsaamaysaa diyada. Diyadii way nuqsaamaysaa, hoosay u dhacaysaa wey. Maxaa yeelay xaniinyihii qaar ku magacaaban baa jooga, maqaarkii baa jooga, weli xoogaa quruxdii waxbaa joogaa laleeyahay wey, waxbaa joogaa laleeyahay. Waad ogaatayde, xaniinyaha mid ka mid haddii la gooyo 50 haadoo geela weeye. Intaasiina macaanidii baa ku dhammaatay wey. Qaybtii hore maxay ahayd? Adraaftii oo la gooyey, qadcul adraaf. Hadda qaybtan hadda aan wadnayna maxay tahay? Macaanidii baa ayaguna dhammaatay wey. Kow, wa filmuudixatina waxaa ka bilaabanaya juruuxdii, qaybtii jaraaxooyinkii baa ka bilaabanaya wey. Jaraaxooyinkaas ilaa 10 bay gaarayaan, waa tii aan lahayn waka waxna arshi muqadar ahay leeyihiin, waxna xukuumo unbaa la leeyahay wey. Juruuxda inta badan xukuumo weeye. Keliya maxaa arshigoodu muqadar yahay? Shalaan soo marnay sooma? Maxay ahayd taas? Ya muudixada bas, muudixadoo keliya arshigeedu muqadar yahay, inta kale waa xukuuma, inta kale xukuumay u badan tahay. Fii ka soc markaa, xukuumay u badan tahay inta kale. Kuwa oo jaa'ife la yidhaahdo oo feeraha nabar ku dhacayo ayagoo arshile way jiraan. Ka soc markaa. Wa fi lmuudixati weeye, tii lafta caddaysay, tii lafta caddaysay weeye. Marka waka iyo wasinni, waka iligta oo la bixiyo, khamsun shan weeyo, min alibili geel ah. Ilig baa lagaa bixiyey. Iligta foolasha ha ahaato, micya ha ahaadeen, gowsaha ha ahaadeen, waka isku mid weeye. Hal ilig ah haddii la rido waxaa weeye 5 halaad weeye, 5 halaad weeye. Dadkan bahalkan la yidhaahdo qaadka oo ilkaha ka daadiyey, talow dhiiggooda yaa siin doona? Dadkaasi dhiiggooda yaa siin? Nin dhanna waxaad arkaysaa ilka la'aan, gowso male, ilka male, waxba ma hayaan. Marka ilkahana qaaliban 32 weeye. 32 shan ku dhufo, meeqa wey? 160 miya? 32 shan haddii lagu dhufto, ya 160, 160 wey. 160 halaala ka maqan. Ninkii jaad si uu cunayey u cunayay ilkaha beelay, 160 halaal baa ka maqan. Yaa siinaya? Ya ma dad baa siisatay sadaqa miya? Cudur samaawi oo Ilaahay ku keenay ilkihii kaama ridin, yaa kaa daadshay? Ma jihaad baad gashay, dagaal bay kaaga daateen fii sabiilillaahi miya? Maya. Inay dembi tahay garo marka, inay dembi tahay garo. Waka 160 neef oo geel ah ayuu bahalkaasi kaa riday, ogow, danla'aan kaaga maqan weeye. Allahu akbar. Kow, intaa keliya inuusan kugu reebin baa suuragal ah. Dad uu ragnimada ka qaadaa la sheegay oo nag ka dhigay, waa 100 kale, 100 halaadoo kale wey. Waga waxaa kaloo la sheegay dad buu maskaxda kaga ciyaaraa. Dad baa markii muxuu ahaaye ay xoogaa taabtaanba tarmuuska shaha ahaa musqusha u qaadanayo. Ninka maskax miyuu hayaa? Tarmuusku shaha ku cabahay musqusha u qaatay, ninka wuu isku shubahayaa shaha kulul. Ninka ugu tagay soo martid. Waa ka maskax la'aantana 100 kale wey, haddana waa 100 kale. Dad baa la sheegaa in shahwadu ay ku kacdo oo naagta ka hor imaadaba tiisa ay tahay zina ku dhacaya. Dadkoo dhan ma wada aha, laakiin qaar saasaa jira, qaar sidaas ayaa jira la yidhi. Baalkaasi aafadiisu ma yare ogow, aafadiisu ma yaro, ma yaro weeye, ma yaro weeye. Sideedaba caleentu ka mid ma aha risqiga bani aadamka Ilaahay ugu talagalay. Caleen ma aha. War caleen xoolaha Ilaahay risqiga ooga dhigay, soo ma garaysid? Caleen risqi bani aadan ma aha.
Kuluu min adayibaati wacmaluu saalixan baa la yidhi. Dayibaad maaha waxaan. Bani aadamka caani iyo hilib iyo badar iyo wax macaan baa Ilaahay ugu talagalay. Risqiga bani aadamka waa macaan yahay, maaha noocan maaha. Marka xoolaha risqigoodii haddaad tidhaahdo yaan risqi ka raadinayaa, waa ka dulli, adaa fadhigiisa ugu tagay wey, adaa fadhigiisa ugu tegay. Ka soco marka. Wa fi lmuudixati wasinni, muudixada lafta la caddeeyo, dhaawaca lafta la caddeeyo, iyo walsinni weeye, qadcu sinni, iligti oo la rido, labaduba khamsun shan baa ku sugan oo min alibili, shan neefoo geela ku sugan. Wa qaala almusanifu wuxuu yidhi: wa fii kulli cudwin, xibintii la arko oo laa manfacata fiihi, manfaca iyo waxtar aan lahayn, xukuumatun, xukuuma ku sugan. Xibin kasta oon manfaca iyo waxtar lahayn, xibin kasta oon shaqadeedii oo loogu talagalay aan qabanaynin, haddii la gooyo xukuumaa ku sugan wey. Xukuuma maxaa la yidhahdaa? Alxukuumatu maa yaraahu lqaadi, qaadigu wuxuu ra'yiyeyaa la yidhaahdaa. Qaadigu baa la tusi, maalan far angegneed baa la gooyey, qaadiga unbaa un xukumi. Haddayba angegintan nafciba lahayn, gacan oo angegtay eber ah la gooyey, qaadiga unbaa xukumi. Angegeedii naafanimadeeda intay la eg tahay unbaa la qiyaasi weeye. Ilkaha iligtu hadday madoobaatay oo ilig nabar hore ku dhacay oo madow oo iska baloola ay tahay, ilkaha fiyow la qiimo maaha, waa la qiyaasaya. Qaadi baa loo geynayaa, qaadi caadil ah. Wuxuu dhihi: iligtan soo ma aha, tii fiyoobeed intaasay ka hoosaysaa, waxunbuu u qiyaasi wey. Hadday dhexda ka jaban tahay ka waran, iligtiiba dhexday ka go'an tahay, inta go'an inta maqan unbaa lasu qiyaasi. Soo shan halaad ma ahayn? Shantii unbaa la kala bari un, inta go'an inta joogto unbaa la qiyaasaya wey, unbaa la qiyaasi weeye. Aqoon bay u baahan tahay. Fii kulli cudwin, wa fii kulli cudwin, xibintii la arkaba, xibinkaasoo laa manfacata waxtar fiihi, asaga fiigii aan ahayn, waxtar baan lahayn, xukuumatun, xukuuma unbaa ku sugan dheh. Wadiyatulcabdi, addoonka diyadiisii baa lagu yidhi weeye, qiimatuhu, qiimadiisa weeye. Inta laga soo hadlahay qofka xurta weeye. Maanta Cabdi addoon ah, ama gabarba ha ahaato ama nin ha ahaado, yaa la dilay. Ninka dilayna waa xor. Maxaa la dhihi? Diyadiisu waa qiimihiisu un. Addoonkan haddii suuqa la geeyo, suuqa meequ ka jooga unbaa la dhihi, intii unbaa la bixinayaa, intaa unbaa la bixinayaa. Wadiyatuljaniini, uurku jirta diyadeedu, alxuri dhe, uurku jirtii haddaba, alxuri xurtahaa, quratun, bariir weeye, bariir weeye. Waxaa loo soo dhaadhacay marka canuga caloosha ku jiraa la soo riday. Islaan uur leh ayaa nabar lagu dhuftay, canugiibaa soo dhacay, canugiibaa soo dhacay, wuun dhintay. Hadduu noolaa hataa wuu dhintay. Canuga wax yar ha ahaado, dhexdhexaad ha ahaado, xaamila ha ahaato, calooshii wixii ku jiraa soo dhacay. Quratun bariir wey. Bariir waxaa la yidhaahdaa addoon baa la bixinayaa ama gabar addoommad ah la bixinayaa bas. Qurada lagu sheegi waa bariir, waa addoon. Qurada lagu sheegi waa addoon weyn. Wadiyatuljaniini, fiiri, uurku jirta diyadiisu waxa weeye, uurku jirkii alxuri ee xurta ahaa, quratun bariir weeye. Bariirtu maxay tahay? Asaa kuu sheegi. Cabdun waka hiya bariirtu cabdun addoon weeye oo ragga oo ammatun ama addoon dhadiga weeye waka oo saliimun min caybin, caybin mabiicin dheh, ceeb haddaba ka nabadgashay, addoon iyo addoon oo ceeb ka nabadgalay weeye. Waka haddii la waayo addoon iyo addoonta, haddii la waayo sida zamankan oo kale, maxaa la samaynayaa? Beddelkeeda waajibi, addoontii beddelkeeda waajibi. Oo waa imisaa? 15 neefoo geela weeyaan. Maya, shan dhe, shan, shan, shan geela wey, shan geela wey, 15 maaha, shan geela wey. Waye khamsatu abciratin, shan neefoo geela wey. Waxaana bixinaya ninka canuga soo riday qabiiladiisa ama ilma adeertiisa ayaa bixinaysa wey.
Wadiyatuljaniini weeye uurku jir diyadeedu, janiinkaasoo alraqiiqi addoon ah, cushru qiimati ummihi, hooyadiisa qiimadeeda, qiimadaasi cushurkeedii weeye. Canuga caloosha ku jira ee la soo riday hadduu addoon yahay ka war, canug addoon ah oo hadduu dhasho maanta addoon noqon lahaa, calool ku jira nabar lagu dhuftay oo la soo riday, hooyadiisa, hooyadaa diyadeeda, diyadaa cushurkeeda weeye. Hooyada diyadeeda imisuu ahaa? Suuqa lagu ogaan sooma dee. Hooyadaani meeqay joogtaa baa la dhihi, intaasay joogtaa, intaa 10 u qaybi, 10kii meelood meel ka mid ah cushur la yidhahdaa, soo ma? Canug intaasaa laga bixinaya wey. Inta weeye wakaale intaas weeye. Faslun, wallahu aclam.